Taa halkaa ayaan dhigayaa. Haddaba madax dhaqameedka maxaa lagu haystaa? Madax dhaqameedkan cusub Boqor Buur Madow marka horeba waa ninka gebigiisuba reer Shixishixaaqa la sheego ugu xiniyaa badan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan odhan karaa nin ka fiican inaanu reer Shixishixaaq ku jirin oo ka hadal cad oo ka geesisan, ila waa ninka Liibiya iyo Geeska Afrika iyo meel kasta saa u tegaya, wuxuu doono ka shaqaynaya ee dhaqaalihii Soomaaliyeed doonanaya dadkii Liibiya lagu laayey. Odayga isqalloociye meesha inoo fadhiya, ninka halkaa dubbaa la dhacaya ma samayn karaa? Waa maya, waa maya. De yaa ka garanaya, yaa ka garanaya? Wallahi inaan la garanay soo adigu geel buu wadeeyey. Waxaan idiin sheegaya oo ninkaa dubbaa isla kala jiidayaan sheegaya. Soo dhawaada. Macnuu maaha inaan madaxweynaha aad u caayo. Dee iminka ciduu madaxweyne u yahay ba garan maayo, sawkii meeshii fashiliye kala bar ka soo cararay. Haddaba maxaa lagu haystaa madax dhaqameedka cusub ee maalmahanba looga laalaadaa? Anaa idiin sheegaya. Beesha Habar Jeclo waa anagii talooyin badan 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 siinay. Habar Jeclo odayaashan luuqa iyo leebkaba waanu kala hadalnay. Waxaanu u sheegnay in Habar Jeclo danteedu aanay Hargeyso oolin, Habar Jeclo danteedu aanay odayga magacalee dibba isla kala jiidaya aanay la oolin, Habar Jeclo danteedu ay taallo xuduudaha hareeraha dadka ka xiga oo ay nabad kula noolaato iyo bannaankaasoo ay istaagto. Waxaanu u sheegnay Habar Jeclo inay tahay beel ka mida beelaha Somaliland degaa, xil gaara oo ka saaran Somalilandna aanu jirin, wax gaaroo dadku aanay ku qabinna aanay ku qabin. Sidaa daraaddeed madaxay noo ruxeen, arrintayadiina way qaateen madaxdan oo way u qushuuceen. Inay qaateen war uma hayno 100%, laakiin way u qushuuceen hadalkayagii. Waxaanu ku nidhi: war orda oo degaankaa nabad ka dhaliya, war orda oo in laydin adeegsadaa la rabaa, war orda oo Garxajiskaa baddiisa ha gelina, war ummadda hareerihiinna nabad kula noolaada ayaanu si dheer iyo si dhowba u farnay. Hadda waxay u qaashaarteen oday madax dhaqameedkani oo lagu haystaa cusub. Waxay ka shaqaynayeen sidii maxaabiistana nabad loogu soo dayn lahaa oo laysu weydaarsan lahaa, dadkuna nabad ugu wada noolaan lahaayeen, hadday dhinacan Garxajiska Habar Jecladu xidku ka leedahay tahay iyo hadday dhinaca shisho tahay. Wax kale kama shaqaynayaan. Waxaa lagu haystaa sidaa nabad uga shaqaysaan ilaa Muusa muddo kordhin ku rabaa inuu Habar Jeclo dagaal geliye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qodob kale lagu haysan. Qodobka markaa weladi ku dhaha waa ixtisaano, kani waa tuugo, Soomaaliya lacag siiso, meel heblaa siiso. Way sida carruurta laydinla hadlaa idinkoo soo taagan. Taa halkaa ii dhig, taa bartaa ii dhigoo. Madax dhaqameedka inta lagu haystaa waa intaa, wax kale laguma haysto. Waxaa lagu haystaa sidaa degaankiina nabad uga shaqaysaan ama hoosta uga wadaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaq hoosta ka socda, Habar Jeclo ku tashanayso, guddiye ku diyaarsanayso, ay degaamadeeda nabad uga baadi doonayso. Kooxdanna maxay rabtaa? Inay sida ciidanka Muuse Habar Jeclo hoos timaado oo aanay beel ka mida beelaha Somaliland degan noqon oo aanay bannaankaa istaagin. Waxay doonayaan in Habar Jeclo sida suunka la adeegsado, sidii odaygii dibigii Gabiiley ee cabaadayey siduu ka dhawaajiyey ama ay aaminsan yihiin dad badani oo aan garanaya. Waxay doonayaan inay noqdaan Habar Jeclo ay ka mid noqoto ciidanka inta soo hadhay oo Muuse amarka siiyo, inay Habar Jeclo noqotaabay rabaan. Anna Habar Jeclo waxaan leeyahay: warkaaga Hawd joogow, warkaaga Burco joogow, warkaaga Saraar joogow, warkaaga Sool joogow, warkaaga Sanaag jooga iyo Ceelaf Weyn iyo Garadagow, bal adeer adiga oo shaksiya oo Habar Jeclaa oo reera 2000 oo sanaad meesha deganayda bannaankaa istaag oo beel beelaha ka mid uu noqo. Ma Ilaahay baa kuu xil saaray adiga Somaliland? Ma Ilaahay baa kuu xil saaray? Waxay ku odhanayaan islaamaha gafuurka madoobe dadka soo garaaca: "Garaadow, geesi baad ahay. Dee Habar Jecla hadday dalka difaaci weydo, hooyo yaa difaacaya? Hooyo yaa difaacaya haddaad dalka difaaci weyda? Soo ma ogid hooyo inaad darbigii saaqa tihiin?" Ilaahay baan ku dhaartay, waa dadka noocaa u sheekaynaya, waa islaamaha deebtale ay soo garaaca. Way iga sharaf le, sharaf bay iga mudan yihin, laakiin waa dadka nooca, waana yaqiinta saxdii la aaminsan yahay. Yaa difaacaya haddaad dalka difaaci weydaan? Dee hooyo hadda darbigii saaqaatii. Hadda eeg, caqligayga nacdal bay ku wadaa, ma ogaa. Eyga labta sitaa waa dhigayaa markay ereygaa leedahay, iyana ma oga inay wanaag ku hadlaysa u haystaan. Rag iyo dumar ba Ilaahay og noocaasay kooxina leedahay. Waa yahay, war baalka iga sheergare, war billahi caleyk baalka iga fogeeya. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, madax dhaqameedkiina siyaasi idinku shaqo kuma lihidinoo siyaasiyiintaa Somaliland buu la mid yahay.
Hadduu Kaahin yahay, hadduu Xaashi yahay, hadduu Xirsi yahay, hadduu Gaafaadhi yahay, hadduu mid kale yahayba, adeer wuxuu la mid yahay siyaasi, wuxuu la mid yahay siyaasiyiinta ummadda. Laakiin madax dhaqameedkiinni marka la marayo, warsow ma aragtaan in caqligiinna nacdali ku socoto oo aa cid u adeegaysaan? Sowma ogidin? Habar Jeclo waxaan leeyahay, dee adeer, ama sidaasii ahaada dee bal, ama waxaa noqotaan beel ka mida beelaha Somaliland oo aan madax dhaqameedkeeda loo dhaafin, deegaankeeda cid kale ka talinin, cid kale amarka siinin. Bal adeer, alooda labadan mid noqda. Taa halkaa yidhi. Habar Jecliyo Hargeysa maxaa kala haysta? Habar Jecliyo maamulka meesha fadhiyana maxaa kala haysta? Qodobkaa intaanan gelin, Habar Jeclo waxaan leeyahay, halkaa Dhulbahante iyo Warsangeli waa dagaalamayeen iyo wixii ay u yeedheen, degaankooda ayay ku dagaalamayeen. Degaankoodii way qabsadeen, xuduudkoodiina may soo dhaafin. Owalle way deganaayeen, ciidanka Ilaahay naga baxa. Si Ilaahay wax yidhiba odaygii la soo eriyo ka soo carariyo waa ka oog taagan, waa ka hee ilaa hadal waa runka marayste, waa ka oog taagan. Habar Jeclooy, 2000 oo sanaad meesha taalli, Somaliland oo aanad aqoon oo maqlin baa taalli. Ma idiin eeg tahay inaad bannaankaa istaagtaanoo wixii idin soo doontana iska celisaan, inta kale ummaddana aa wanaag iyo nabad iyo gobonnimo kula noolaataan? Ma idiin eeg tahay? Ciidanka maxaabiistee la hayaa yimi, dee adeer maamulkaa laga qabtay. Maamulku hadduu xadaaraddu ku soo daayo waayo, dee adeer Habar Jeclo inaad fadhiga ka kacdaan iyo madax dhaqameedka Somalilandow oo idinkiiyo madax dhaqameedka kale aa gobonnimo isku dhaafsataan labada maxaabiisood ayaa dee idiin eeg. Laakiin in marba gidaar laysugu kiin xoqo, Habar Jeclay miyaydaan qaranka difaacay? Maxaa macawislaydiinni meeday? Habar Jeclay dee qaran derbiga Isaaqbaatii, miyaydaan derbigii ahayn? War in dee noocan laydinla hadlo anigu diciifnimo aanu arkaa, diciifnimo ayaanu arkaa. Habar Jeclo badan oo dee meelaha komitiyada iga maagaysana weerarkaiyo ilaa shalay. War haddaan ku idhi bal qof caadiya noqo, halkaa istaagoo beelahaa la mid noqo, xil gaaroo Somaliland kaa saarani ma jire. Haddii hadda lagu kala dareero, ma xil baa kaa saaran? Isaaq iyo Samaroon iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Ciisaad ula mid ahayd iyo Muuse Dheriyaad ula mid tahay. Adeer gacali, sabab lagu yidhaahdo maydaan derbiga Isaaq ahayn? War balcayda nijaasta lagugu wado dee caqligaaga goormaa derbi noqoto? Ammaan baad u aragtaa nijaas iyo nijaas ku dhala, ammaan baad u aragtaa erayadan. Caqligaagaa lacaaya, hoosta lagaga qoslaya, Ilaahay googiya. Markaad ereygan lagu yidhaahdo aad qosashee sii jeesataa lagugu qoslaya. Taa halkaa idhig. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, halkaa Dhulbahanta degaankiisiibuu istaagay iyo Warsangeli. Miyaa garanaysaan taaka dhuloo idinkaga maqan idinkoo reera? Miyaa garanaysaan ilmayaxaastan Somaliland wax laydinla dul taagan yahay? Miyaa haysaan ninkii dalka fashiliyey ee dalka dhigaha ka raranaa u dhiibteen cid la xisaabtamaysa? Miyaa haysaan cid tiri 25-kii wixii dhacay nooga warran? Miyaa haysaan wax wanaaga oo ka soo baxaya? Miyaa haysaan wax isku beddel ama shaandhayn ama gobonnimo ama in yudididiila ka muuqato?